Waxay culammadu yidhaahdeen, sida saxaabada qaarkood laga soo wariyey, ahlubidacu hadday daliishadaan Qur'aanka waxaa ku radidaan sunnada, fa innahu xamaalu awjuh. Cumar bnu Khataab baaba laga sheegay. Hadday daliishadaan Qur'aan idiin daliishadaan khawaarijta iyo kuwa la midka ahi oo yidhahdaan aayaddan baa noo daliil ah, ya waxaa markaa u daliishataan oo shubhadooda ku burisaan axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, fa innahu xamaalu awjuh. Waayo Qur'aanku wejiyo kala duwan buu aqbalayaa. Wuxuu leeyahay mutashaabihaat iyo muxkamaad buu leeyahay. Sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam Qur'aankay caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Isagina muxkamaad iyo mutashaabihaat buu leeyahay. Huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Yacni wuxuu leeyahay Qur'aankii aayado muxkama iyo aayado mutashaabihaat ah, mid walba waa leeyahay. Marka mutashaabihaadkii waa in muxkamaadka loo celiyaa. Ya marka Qur'aanka fahamka la fahmayo si saxa loo fahmayaa waxay keensanaysaa sunnadii nebigana sala allahu aleyh wasalam in la barto. Taasay keensanaysaa. Qur'aankoo keliya inuu ruuxu yidhahdo waa qaadanayaa ee igadaa sunnada, axaadiista igadaa, sida maanta dadka qaarkood ay yidhahdaan. Qaar qur'aaniyiin isku magacaabaa soo baxay, maxay leeyihiin? Bas annagu Qur'aanku maanu qaadanaynaa, sunnadu waa hadal bashar, naga daayay yidhahdeen. Ruuxa sunnada nebiga sidaa u diido oo xadiiska nebiga oo dhan diidaa, Qur'aankana ma rumayn, gaal buu noqonayaa. Waayo Qur'aankii baa sheegaya in sunnada nebiga la raaco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Wa atiicu arasuul maxay faa'iidaynaysaa? Atiicu allaha waarasuul, rasuulka ateeca maxay faa'iidaynaysaa? Rasuulka xakam ka dhigta maxay faa'iidaynaysaa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ma rumaynayaan ilaa wax kastay isku khilaafaan rasuulka xaakim ka dhigtaan, xukunkiisana ku go'aan. Marka sunnadii nabiga waa in la aqbalaa. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxa Ilaah iyo rasuulkiisu xukumaan, ruux iimaan lihi door uma leh inuu kala doorto uu yidhahdo ama waa qaadanaya ama waa ka tegaya, ee waajib waxa ku ah inuu sidiisa u qaato. Haddama aragtaa, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ta kale, sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa xikmada Ilahay Qur'aanka inoogu sheegay, waana munazala. Xadiiska nebigu waa munazal, waa waxyi. Inuu waxyi yahay waxaa sheegaya Qur'aanka. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka sunnadii waa waxyi, waana munazala. Wa anzla allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Allah wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga, Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba walxikmata, kitaabka iyo xikmada ayuu kugu soo dejiyey. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, haddii xikmo lagu lamaaneeyo kitaabka Qur'aanka ah, xikmadu waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ya mawaadic cadiida ayaana lagu lamaaneeyey. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waana munazala, waa waxyi, waa xaq. Wax kastoo laysku qabtana waa in Qur'aanka iyo sunnada laysula noqdaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaa saas aawadeed ruuxa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diida oo yidhaahda markaa xadiiska nebiga igaba daa, Qur'aankana ma rumayn. Waayo Qur'aankaa sheegaya in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam la raaco, Qur'aankaa sheegaya in rasuulka la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, rasuulka raaca sala allahu alayh wasalam. Haddaad rasuulka raacdaan, Allah waa idin jeclaanaya, dembiyadiinnana waa dhaafaya. Waxa uu markaa Ilaahay amray in la raaco ka la soo dejiyo xagga Rabbi laga soo rogay, Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Walaalayaal, waa in lagu dadaalaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam barashada la baranaayo, qur'aanka barashada la baranaayo. Sunnada iyo qur'aanku ma kala maarmayaan, way isfasirayaan, way iscaddaynayaan, labadubana waa waxyi, labadubana waa munazal. Waajibna waxay tahay labadaba in la qaato oo labadaba la raaco ayaa markaa waajib ah. Waa inaan markaa waxa laga tegin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, waa inaan laga tegin. Ee waa in sunnada nebigana la bartaa, qur'aanka iyo sunnadana waa in laysku fasiraa, macnahoodana la isla fahmaa.